Ee Muuse haysto, ee wasiire leh, ee cid walba leh, ee maayir leh, ee maayir ku-xigeen leh, ee wax walba leh, ee dadkoodii iyo dalkoodii lagu saliday ee dhulka uunboobaysa. Markii aan waraystay dadka halkaa jooga ee masaakiinta ah, khadka telefoonka aan kula xidhiidhay, intoon isku hawlay anigu oo aan lugeeyey, oon kaar soo iibsaday, oo aan ku shubtay, oo lambarkoodii doonay, oon waryahayga diray, oon ku yidhi maqaaxida inanta tag, gaadhiga kaxayso, shiidaalkaa ku shubo, dabeetana maqaaxida inanta tag, iigu dhiib kuwa beerta leh, uu iigu dhiibay, ayaa dabeetana yidhi salaamu calaykum. Markaasina calaykum wasalaam. Markaasaan ku yidhi abti, waa ninaan abti u tihiin oo danyarta u shaqeeya oo Baabulaahi la yidhaa, hadmaa laydin saakaaba nala galay bay yidhahdeen. Saaka dhow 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 waxba kumay dhicin buu yidhi, laakiin saaka ayuunbaa ciidan dhanna lagu soo fiiriyey. Yaa ka dambeeya baan ku yidhi, waan waraysto. Ninka Soolteeka la yidhaha baa ka dambeeya. Waxaa ka sii dambeeya odaygii weynaa ee dhulka Muuse ahaa. Yaa ka sii dambeeya baan ku yidhi, wuxuu yidhi ninka la yidhaha ina Rodol. Hadda waxa la yaalo waxani waa isla miduun. Bal haddeeg, bal meel kaley wax ka dhacayaan. Adigu maantayba Awr Bakadlana u tallowday, halkaasna ay u tallowday. Cabdilaahi Qarshe qabatay oo Cabdilaahi Qarshe isla markiiba nimankii beesha Arab ka soo jeeday maalintaan ka hadlay, maalintii ku xigtay telefoon bay Arabay soo direen. Maalintaan galay meesha la yidhaahdo Barhka, maalintii ku xigtay telefoon bay soo direen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mudane guddoomiye, khadka telefoonka waad ku jirtaa, miyaad la socotay mawduuca?
Haa, si fiican baan ula socdaa.
Maqaaxidii inanta waa la galay. Dorata waxaan ka hadlayay iyadana xabaal Cabdilaahi Qarshe, xabaashii Cabdilaahi Qarshe nimankii Arab xaafadooda uu ku taallay halkaasi la yidhaahdo Barhka. Isla markiiba suldaankii Suldaan Barraa galay, arrintaa waa la dhameeyey, xabaalihii way deynayaanba nimankii Arab. Saakana waxaa la galay meesha la yidhaahdo maqaaxida inanta uu Siilaanyo odhan jiray, maqaaxida inantaanu haysanaa, Hargeysa waa haysanaa. Awr Bakadlana waa la galay, hay-adaa la geeyey, xabaalihii baa la yidhi waa la faqayaa. Xukuumaddan ilaa iyo maalintii inaad waxaa laga yaaba inaad 23 jirtay, inaad 22 jirtay baanu malaynayaa.
Ilaa waa ka 30.
Imse jir baa tahay?
War waa 30 iyo dhowre.
Waayahay, ilaa iyo intaa bay xukuumadda Muuse ay bilaabantay. Saaka niman buu geliyey, intuu isagoo xagga dambe uu istaagay, Solteeko iyobaa ka dambeeya nin la yidhaha ina Rodol iyo koox noocaasa. Markaa dadkii waa la rasaasiyey. Maxaad leedahay? Markii hore buurta kala jeexan bay, maantana waa maqaaxida inanta, waa laba meelood oo isku dhow, waa kantaroolka laga soo galo. In yar baa
Anugu haddaba halkaa mid baan ka leeyahay.
Waay.
Wax wal oy xukuumaddani la socotaba in ay samaysaba waynu la soconnaa. Wax aanay nagu dayni ma jirto, wax walba waynoola timi.
Haye.
Cid iska waabisana markay arki weyday ayaa waynagu sii wadaa uun.
Waaye, maxaad u falaysaa dadkan Ilaahay rabadaantiisa sugaya?
Waxaan leeyahay dadka mar hadday xabaaliyo marayso, kacdoon shacab baa loo baahan yahe, waa ha laga kaco, waxan lama sii eegan kara dee.
Hadday kacdoon shacab sameeyaan, Ilaahay baaba karoona ka dulqaadi lahaa, oy xabaalaha u hiiliyaan, xabaalaha Bakadle u hiiliyaan, oy kuwa buurta kala
Waar toddobaad baa tan lagula fuqaya, toddobaad keliya haddii la mudaharaado, gebiga meeshaba waa lala wareegaya, nin islaam inu dhiiban layn meesha oo aanayna boobayn.
Waayi, maxaad leedahay ninka Soolteeke cadaabaa la jiirsiinaye, dadkoodii lagu diraye, islaamahoodii lagu diraye, odayaashiisii lagu diraye, danyartiisii lagu dirayo, oo dabeetana jiidayo oo gelayo isla meesha intuu ciidanka dowladda hoose soo kaxaysto?
Kaasi waxaan leeyahay ha cadaabo horta dadkaasi daa. Imaka saw qabyaalad kuma wadaanoo ma laha, haddana waanu soo saaraynaa. Ha cadaabee daa, waa qabyaaladaasoo midhan bay ay dowladdan inagu duminaysaaye.
Waayahay, maxaad u qoraysaa shacabka iyo ummadda islaamaha iyo masaakiinta la galay ee maanta buulashii laga saaray ee iyagiyo digaagoodii xafashibays daba yaaceen iyo riyiiba?
Baabo, adaa codka masaakiinta ku hadlee. Annagu waxaanu ku dhawaaqaynaa mudaharaad, mudaharaad nala abaabulniyow, anu waxaan iska ridno.
Aad iyo aad, meel kastoo aad joogtaan xabaalahana u hiiliya. Dee kuwii dhintay iyo kuwa nool waxaynu hiilina garan mayne.
Sheekh Yuusuf Kaynuun Sheekh Yuusuf Kaynuun bay maraysaa niyow.
ayaa la marayaaba. Ha, hadal male, candhalaabka la soo qaato, candhalaabka la soo qaato.
Ha ha ha.
Candhalaabka la soo qaato.
Waar hala rido xukuumadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, dembigaaga iyo kii waalidiintaada.
Aad baan kuu salaamaya sidoo kale, aad baan kuu salaamaya.
Muxuu yidhi Sheekh Cabdi Ayuub? Yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum war yaqum. Halkay maraysaa xaaladdu? Maxaan anigu kaa doonayaa? Maxaan si anigu ku leeyahay? Saaka intaasoo islaamood baa leeyihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waan taaganahay iyo Hadraawi.
Aad baanu kuu salaamayaa, salaan sharaf.
Nin baa laga hayaa in aanu saaxiib ahayn, 12 nin oo maalin noo soo gurmaday oo Habar Jecla ah oo dabeetana waddada Berbere soo qaaday baa meel buunda ah oo maaragtay halleeye ka sokays, halleeye ka yara shishaysa oo buunda ahayd oo midii adeerigooyo lasaajin kolka loolan jiray uu enta taagi dhigay ayay dabeedna is yidhaahdeen Hargeysaa qabsateene, balse Habar Jecloo dee dheg aan la qabta lahayn, mise 12kii nin nimba kama bixin. Xabaalihiisaaka meelaha ku yaallay macal Habar Jeclaa ku aasan maalinta yoomalqiyaamaha waa lay soo qabsadaa ayaa saakana la haystaa. Ma dadkii dhintay baynu u doodnaa mise kuwa nool? Maxay kula tahay?
Horta waan ku salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba.
Aad iyo aad.
Horta niyo ninkani wuxuu wadaa wax iminka waa markii hore buurta kala jeexan bay hore uu sii baxay oo iminkana waa inanta maqaayadda inanta, soo maaha?
Maqaaxidii inanta Siilaanyo markii la wareystay oran jiray berigii dowladda la isdilayay, maqaaxida inantaanu joognaayo Hargeysa waa haysanaa.
Haa.
Waa erayadan ku xasuusta Siiraayo.
Haa, calaa kulli xaal nin horta ninkani hawl kaluu soo wadaa.
Waayahay.
Solteeka wuxuu isleeyahay markaad dhinacan waqooyiga ee dee reerku ka dhashay aad u dhibto.
Haa, ee aad inan gumeed ka dhigto.
Hadhow masallaha ka dig oo yaan masallaha hadhow horta masalluhu kusoo socdaa, meeshu kusoo socdaa waa masallaha iyo dhinacan controlka.
Aad iyo aad.
Wuxuu isleeyahay waxsi hadhow yaan la odhanin anna kuun sooniga xaggaaba sheeko kale weeyi.
Waay.
Warda bal xaggaana u fahan.
Waayahay, ku soco.
Midda kale waxaan arkaa waa tan doorashada. Horta iminka doorashooyinka la qabanayo Burco waa la isku jabiyey, inaad ogtahay in kale mooye.
Iyada labalabay u kala fadhidaayo, reer Daahirka madaxa iskula jira, Aadan Faaraxa
Waaryaa.
Reer Biliinka madaxa iskula jira.
Reerka keliya Bal jilibka keliya ee afartanku iska soo sharxanay, markuu reer mid iska soo sharxo dowladdu mid bay diraysaa sharax midka waa isla wada haleen.
Ku soco.
Horta shaxdii Muuse wuu dhigayo, Kulmiyaa soo wada baxaya gobol walba.
Ku soco, haye, ku soco.
Baarlamankana waa ka wasiirkii arrimaha dibadda dejiyey ee dhowr Dhulbahante u tago, adiga ii qabo baarlamanka ii qabo si aad doorasho walba u kansaliso, xusbiyadana intaad hadhowto u furto. Horta wuxuu ka takhalusayaa xusbiga Waddani iyo UCIDba uu ka takhalusayaa. Bal hadalkaygaa meel ku qoro. Marka doorashada deegaanku dhammaato
Muxuu ka takhalusayaa?
Xusbiyadiibuu furayaa.
Waay.
Guddoomiyaha baarlamankale ka Dhulbaantu u dhiibanayaa.
Oo markaa annagu ma timir baanu qodaynaa?
Dee sotan Habar Jeclaya Habar Yoonis waa la ogaaday, Habar Jeclaya Ciidageliya waa la ogaaday inay siirooyin. Habar Jecla hadday rag tahay may doolaal baa gardarra ku xidhane may ka dhiibiyaan.
Waa horta Habar Jeclo waa niman sharaf le, halkaa iska dhig. Ee kursigana waa soo qabsateen. Annagu niman Garxaajisa baanu nahay, maanta waa sharaxan nahay. Dadka Muusa ayay hor keeneen qoladani abtigii, annaguna Ciraanu hor keenaynaa. Ilaah abuurtay inay ka dhacdo sidii dowladihii juum maxay ahaa iniyo laba dowladood oo isdilay oo magacooda iga lume, dabeetana webiga uu dhiig noqdayba, maxaa la odhan jiray?
Waxay ahayd dee qoladii maxay ahayd, Ruwanda.
Ruwanda.
Ha.
Annagu Ciraanu wadnaa, dabeetana Riwaandhay noqonaysaa baanu kulnay. Riwaandha haddii xusbiye wax nalagu furo
Orda adigu taasi waa raganimada laydinka baahan yahay Garxajisa wey. Annagu tarabuunkaanu fuulaynaaye.
Waxbaa dhacay iyo waxbaa dhacay iyo waxbaa la walaaqay iyo waa la
Wani anaku wani Habar Jeclo sanadkan tarabuun haddaa gacantiisa saartaan tarabuunkaanu anaku fuulaynaa, waynu isdaawanaynaa.
Waaba siday tahay.
Cod hadday noqotana codka annaku Wadani baanu siinaynaa iyo Garxajis.
Waaye, haddaba i dhegayso, horta runtaan kuu sheegaya halka runtaan
Haddaba isagu waxaan kuu sheegayaa, ii kaadi, horta waxaan kuu sheegayaa siyaasadda uu damacsanyay. Siyaasadda uu damacsanyay wax kale maaha, horta in Kulmiya meel walba ka soo baxo. Waanuu ku guulaystay taa, iminka Burco uu ku guulaystay taa, waayo Habar Jecloo dhan baa istaba yaacday iyo Habar Yoonis oo dhan. Marka nin Habar Yoonis sharaxo, laba kaluu ku sharxaya si ay isula hadhaan codka.
Waxa waa la soconnaa annagu nin horta ninka anigu waxaa la soconnaa.
Axmed Faarax waar Axmed Faarax baa ka dhasho, waxaa noo sharaxan ma kuu tiriyaa?
Wallahi.
Maxamed Axmed oo keliya ayay ka sharaxan tahay, laba, saddex, afar baa Maxamed Axmed oo keliya ka sharaxan, waa jilib.
Waan la socdaa waxaas oo dhan reer Bini.
Iyo saddex Abubakar Axmeda toddoba, iyo saddex reer Biniina waa 10, iyo laba Axmed, 14 baa naga sharxan laka oo isna toddoba kusoo sharxda.
Waan ogey, waan la socdaa.
Sidaasaanu isla wada hadhnay horta, waanu isla hadhnay markaa. Nin Kulmiyana uu watay, waxaana waxaa watay fataaniinta Habar Yoonis iyo fataaniinta Ciidagale iyo fataaniinta Carab ayuu waxa usoo kala dhiibaya.
Waan ogahay.
Iyo fataaniinta Habar Jeclo.
Imaka Annaga waxaa nagaga daranba horta waxaaba nagaga daranba meeshan iyo ninkan Muuse annaga waxaa nagaga daran mataqaana kii Faysal Cali Waraabe, niman dan wadaaga la yidhaahdo oo laba ina soo sharaxo, midna baarlamaankaa midno, ayuu mid kale intuu Ingiriiska uga yeedhay buu nin kaloo dan wadaagaa sharaxay. Bal ka waran, waa haysla degaan. Annaga malag kalaa halkan noo taagan, malag kaloo cid alla cid naga qabatay inaanu isdillo uun mooyaane noo soo gurmataanoo.
Horta reerkaasaa Ciidagale ugu wanaagsan, reerkaa Abubakar Muuse ee ninkaa soo sharaxay ina Mooge yaan la isla sharaxin, ka isla sharaxana xabad ku dhufta xabad. Ka isla sharaxay ina Mooge, Abubakar Muuse way soo saarayaan oo dibadday soo dhigayaan ina Axmed Mooge. Waan ogey.
Way soo saarayaane dee haysoo kan Muuse
Laakiin haddii mid kaloo Abubakar Muusii sharaxo, wallaahi wallaahi qaar baan arkay reer Guuleedo oo ninkaa ugu ridaya, reer Guuleedo ugu ridaya ninkaa bahalki ninka Abubakar Muuse isla soo sharaxa.
Ninkani qolo male dee, kaa Hargeysaa ugu ridayse qaar reerkoodaabuu Muuse soo taabtay.
Dila, dila kuwaa, dila. Ilaahay dila kuwaa, Ilaahay baa idinku dhariyay, kuwaa dila.
Haddii laysku go'ayo waxabaynu doonaaba ina kala qabataan oonu isdillaba, waanu dilaynaaba.
Waar maya, inamadun baynu la baxaynaa dee. Soo kalina Muuseba dadka la baxa. Afar ciidagala, ciidagalihii eeribodka qabsan jiray mee dee gaadhigii soo istaala. Dabeed inoo qaada inamadoo toor inoo geeya inamada isoo soo sharaxa.
Waxay kaa weeye nin Siyaad layidhaa waanu afduubaynaa imikaba hadduu na maqlayo waanu ku afduubaynaa, ogow haye.
Waa afduuba, afduubay siina Siyaad, afduuba.
Waanu afduubaynaa wallahi.
Adaa idin idhi. Burco noogu keena, annaka meel iska baabaa joognay.
Meel yar noo geeyo dhoqoshay.
Waa dhegeyso.
Intay doorashadu dhacayso.
Dhoqoshay baanu geynaynaa, dhoqoshay. Waar heedhe heedhe. Aa ku warramo. Ninkani wuxuu doonayaa inuu way naga sallaxantay, waayo raggani waxa weeye reer galbeedku way naga imtixaansantihiin oo idinku 20 sana saxda sii dhigtaa.
Aad iyo aad.
Ninkaasi baarlamanka ninkaa Dhulbaantuu dhiibanaya.
Way.
Odaygii Saleebaan Nuurna Ilaahay ha dee waa kaa Ilaahay daryeela, imika waa kaa iska gaboobay, iminkana kolley wuxuu gelayaa dee keerinkii iyo keerinkana xabaalihi baa kasii shisheeya. Oo adiga arka Yurub meel kasta oo keerin ku yaalla xabaalaa ku dhegan.
Waa run.
Dee iminka keerinkii buu gelayaa Muuse oo muxuu ahaa Saleebaan Nuuro, keerinka hadduu galana waxa weeye xabaalihii baa ku xiga.
Wuu iska ducaysanaya.
Wuu iska ducaysanayaa. Halkaana nin reer galbeeda imanaya positionkiisa.
Waaye.
Niyow horta wax badan ba idinka sallaxan.
Waaye.
Wadaqaad iyo qaflad baa ku xidhan Garxajis.
Waaye, garacba waar qaar xunoo jin dagaagaya oo macaal hablaha qaar jin dagaagaya buu sidaa nagu soo daayey, kuwaa inaanu habeenba mid afduubna mooyaane oonu la tagna Xasaalax iyo Maanyare dhexdiisa mooyaane, meel gahaydhlo halkaas aanu ku figayna mooye, adigu talaan tashan doonaay, waanu tashan doonaay.
Niyow horta guri samaysta oo na dhegayso. Guryaha la samaysta, raggani waa rag imtixaana, guryahay sameeyaan, inta maran oo dhan bay ku qayilsiiyaan, gaari indhacadda'a bay u iibiyaan, waxaanu ciida kale ka helayn bay siiyaan, way hadal macaan bay kula hadlaan, madaxdii bay yidhaahdaan. Dabeed nacaskaasoo ay soo cabeeyeen, ay 6 bilood cabaynayeen, 6 bilood cabaynayeen ayay ku soo daynayaan. Wallaahi sida kaaruhu ku maraya waa missile markab laga soo riday.
Markaa nimanka waxaa haysta miya?
Annaka nacasyadayada waxay la tagaan meeleeda Mansuur iminka, markaasay halkii siiyaan bal xinifkaatay guri cas buu fadhiyaayo, lacag bay siiyaano, gawaadhi bay u iibiyaano. Nacaskii alla maxay nacas Habar Jeclaa gawaadhi u iibiyeen oo ay cabbeeyeen, way noo cabbaysan yihiin. Dabeed marba sida misaylkaa midna lagu soo ridaa. Annaka sidii marba midna lagu soo ridayo, horta dhabarkiiba nacasaa meel noobad qabtaa ma jirto.
Salaamayaye in howlo way dambeeyaan, ragna waa ishayaaye. In maxaad ka leedahay in islaamaha saa kala galay ee maqaaxida inanta?
Wallahi meel baa lagu soo socdaa baan kuleeyahay. Dee ha galo, waa eedadiis, waa eedadii habaryartii soo maaha? Dee ha galo, maxaa laga galay?
Ya.
Annakuma waa galan nahay, annakaba horey noo galeen walaal. Wuxuu yidhi markii ayna gelayeen, annakaba horey noo galeen oo airportkii baa naga baaba'san oo meel walba wallahi inaanu cidna ka naxayn. Waar meel walba baabi'i soolteegoy ciidagalaana u tago ka wada qaad. Nin raga, nin raga, wallaahi waa nin raga oo qoladan Habar Yoonis Isxaaqna u kaalay oo ka qaad, oo qoladan Carab u qaad, ka qaad. Inaadan wallahi nasab baatay soolteego intaa iga gaadhsiiya. Annaka horaanu inaanu baaba'an, horaana looga qaaday wax walba. Cidlaan taaganay inta hadalka naloo macaaneeyey ayaana loo soo dhubo lagu soo dhufta.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waayo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Wallaahi billahi taala, ninkaa Habar Jeclo waa iga qosliya. Waa nin jibirjaan Ilaahay weeye ninkaasi, oo imtixaan Ilaahay weeye, kaftankiisa ogaan baan usii daaya. Khadka telefoonku wuu idiin furan yahay. Ninkan markaan arko in aad baan oola kaftamaa, waa nin iska kaftan maydhana, wax badanna dalka joogay, dabeetana mawduucyo badan buu fahmay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeyda, xabaalaha Awr Barkhadle la galay iyo baynu ka hadlaynay mawduuceennu, maqaaxida inantee la galay. Hablihii baa ba'ay, hablihii baa ba'ay oo gurigood ba'ay. Maqaaxi markii hore dhul ragleeya baa la gelaya, maqaaxidii inantana la geliyay. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay. Waxaan idin weydiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina arkayaa. Dad islaama baynu nahay, dad muslima baynu nahay, dad waxaynu nahay Ilaahay subxaana wa tacaala islaama uu abuurtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waad saaranta jiibadii daylo.
Aad baan kuu salaamay gudoomiye Baabullaahi, adiga iyo daawayaashaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Saaka waxaa la galay maqaaxidii inanta. Halkaa dumar fara badan iyo maati fara badan iyo carruur fara badan baa macadigaagoodii iyo quqaqa quqaqa haya iyo riyahoodii iyo jujujuju wixii baa isdaba galay. Xabaalihii Awl Bakadana waa la galo, hay'adaaba la geeyey, wax lagala baxayo garan maaye. Sheekh Kaynuun iyo nimankii culimadii waaweyneyd ee Awl Bakadle ku aasneyd baa la galay. Waa tu Sheekh Cabdi Ayuub ka xanaaqi jiray. Maxaad ka leedahay arrinta xabaalihii la galay iyo maatida la galay?
Wallaahi arrintaas horta waa de waxay ku dhaqmi jireen dumarka, waxay dumar iyo carruur bay ka ooyaan, ay ka fahmaan ma fahmi.
Xukuumadda dhan ee Muuse waxay ka shaqaysaa dhul, waxay ka shaqaysaa maqaaxidan intay gasho, waxay ka shaqaysaa Awl Bakadlay soo eegato. Habeenkii gaari bay kaxaystaan, baloorka banaanba cid buu u dirtaa, isagoo xagga dambuu fadhiyaa. Solteekaa lambar wana nin la yidhahdo ina Rodol baa lambar tuuya, in koox noocaasa weeye. Ilaa masalana way ku wareegayaan. Maxay kula tahay?
Horta masalaha dad rag baa masalaha le, niman Arab iyo Garxaj seera horta masalaha ilaashado. Wallahi maalinta xaggaa soo galaan Hargeysa way casaan.
Waay.
Hawada casaanaysa Hargeysa maanta eeya soo galaan.
Kuwan kale laftooda Kuwan kale kuwan kale laftooda
laakiin tolkii bay xiijiyeen iminka iyo
shacabkan kale laftiisa ee danyarta ah.
arrinka islaamahan Islaamo laga oohinayo waanaayo hooyooyinkan maalin walba ka oohinaya rarayaan. Ilya inkaar miyaanay ka baqanayn nimankani? Ilya inkaar kama baqanayaan. Maalin walba hooyaa ooyeysa, buurta kala jeexan baa ooyeysa, Ismaan Dacas carruurtiisii baa ooyeysa, maxaa ninkii sadanka u ahaa Cabdullaahi Diiriye ay buurta kala jeexan ku leeyihiin. Iminkana waxaa socota in xabaalihii lasoo foqo. Markii bannaan la waayey xabaalihii waa la faqayaa.
Markaa reer Awbarkhadle maxaad leedahay? In reer maqaaxida inantana maxaad leedahay?
Kaco, wax iska celiyaan leeyahay oo iska dhiciya Soolteeka kiish. Wale Muuse Bixi horta dhan uu Soolteeko ku wata mooyaane dan kale uma kaxaysto, ilaa balool uu u kaxaysto mooyaane. Marka waxaa leeyahay idinkuna dee markiina isdifaaca oo iska dhiciya oo dee cuduud muujiya, maydaan rag la dhan horta raggan horta nimankan Subeer Awal miyaanay isba qabanba, dumarkooda miyaanay daryeelinba? Wixii la rag ka dagaalami jiray maalin walba inan iyo hooyo baloolanaysa.
Dagaalami jiray mar Haddii maqaaxidii inta la marayo maya, way ka dagaalamayaan imanka. Mar haddii maqaaxidii inta la marayo way ka dagaalamayaan oo nimankii saaka dhaaranaya waadiga arkayey. Wax badan bay dul qaateen, wax badan bay fartooda eedeen, wax badan bay iskaga dul socdeen, wax badan bay xishoodeen. Imanka dee waxaa la marayaa meeshii u dambeysay magaalada Hargeysaba. Maqaaxida inta mar haddii la marayo Gabiiley waxba may hadhin. Maxaad faraysaaye aad shacab aad faraysaa dadka?
Dadka waxaa leeyahay dhulkiina dhacsada oo qofka bartaa ku dhinta, dulmi ku dhinta, waa shahiid weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qofka dulmi lagu soo doonto ee ku dhinta waa shahiid weeyaan. Waxaaga haddii lagu soo doonto oo ku dagaalantaa waxa weeyaan waa
Adigu xageed ka soo hadlaysaa?
Axmed Dhagax baan kaga soo hadlayaa.
Axmed Dhagax waaye. Reer Barkhadle iyaga xabaali baa laga galay. Xabaali baa la doonaya in cagaf la geliyo, dabeedna wax laga dhiso. Maxaad iyaga leedahay?
Qabrigii ma qabrigii Sheekh Yuusuf Alkawneyn baa ayaad leedahay imika waa la duminayaa?
Qabrigii Sheekh Yuusuf dewsoniga halkan soo dhigay, anigu miyaan soo duubay? Maanaa soo duuba kuu imi.
Sheekh Yuusuf Alkawneyn qabrigiisa, sheekha waa sheekhii magaalada, waa sheekhii dadka, waa ina culimada meytidaha la daayay. Yacni ma dadkii noolaa markii la ixtiraami waayey buu Muuse maraya inuu meytidii eryado?
Meytidii
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dee reer Hargeysa dulmi waxaan roob la'aanta noogu wacan iyo abaaraha iyo biyo la'aanta noogu wacan waa dulmigan oo daawanayna weeyaan, inaynan ka hadlayne qof kastaba uu dantiisa yar raacanayo weeyaan.
Aad iyo aad.
Dulmiga masaakiinta lagu hayo, dulmiga meytida lagu hayo baa noogu wacan abaaraha iyo roob iyo iyo roob yaraanta noogu wacan baabo, wallahi walax noogu wacan.
50 nin oo dhalinyaro haddaa isku raacdaan oo tagtaan maqaaxida inanta oo u hiilisaan oo Awr Bakadla tagtaan oo u hiilisaan oo dadka masaakiinta u hiilisaan, Ilaahay baa roob idin siin lahaaba. Laakiinse de wadigaa iska qaylaya nin arabana waata.
Wallahi waarna waan iska sheekeynayna. Yani imika annagii waxaan sooseega habeen dhow qola dhalinyaro iyo waxoogaa yar soo siiyo iyo kaale waa sidii saweegaaye oo marka la joogtay xagga xaafadaha la siinay.
Intuu Ilaahay idin
Yani waa kaa soo midhan weeyaan, kaa midhan weeyaan oo baabo jira magaranaysaa oo waxaa yani ninkii dulmiga falaya ogaayeene 7 sano maayarka ka ahaaye hal maalin aanu soo tallaabin iftiin ayaa maanta markii ka dhammaaday. Kolba meel maalinla Maxamed Moogiye Maxamuud Hayo isku soo sawiraya, maalinla Axmed Dhagax isku soo sawiraya oo dhalinyaro yaroo bilaa camal intuu in yaroo shaah iyo casho yar siiyo odhanaya dhalinyaradii Maxamuud Haybe iyo dhalinyaradii Axmed Dhagax baa isoo dhaweysay, dhalinyaradii Axmed Dhagax iyo kii Maxamuud Haybe ay dooranaysa. Afar yararoo baahanoo 2 cisho la kulmay, maalin meel kala kulmo, xoolihii ummadda ayuu leeyahay mar labaad baan soo noqonaya. Waar Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Waa musiibo, musiibo weeyaan, waa musiibo Hargeysa ku dhacday. Hadday cidna annaga maayar noo noqonayso gudoomiye ninka waxaan doonaynaa anagu markasta ku ducaysanaa Cabdikariin Xan Mooge, Ilaahay ninka ha noo soo saaro.
Waayahay, maadaama joogto adigu imika Axmed, waxaad joogta Axmed Gurey, soo maaha?
Haa, Axmed Guri baan joogaa, haa.
Bal maatidiin iyo dumarkiina uun ka ilaali. Dhul bay nimankani boobayaan, Soltekiya kooxu wataa, ilaa maqaaxidii inantay marayaan, xabaaliha Bakadlaa la marayaa, tii Aadan Kharshaa la marayaa. Bal adigu ka ilaali. Aadna waan kuu salaamayaa guddoomiye, bal ka foojignaada.
Aad baan kaa qabay. Habeenkii dhowtolo masalaha jooga malaa baloodhiyo masalaha bay soo eeganaya, maa malinaya eeriyadii gaas emta iyo waxaan umalaya dhulkii qalax bay soo eeganaya. Habeenkii dhowtole uu Soolteeka daanteena usoo tallaabay xaggan Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe beryahan waa ku meereysanayee, malaha dhul bannaan bay raadinayeen baan u malaynayaaye. Bal waxaan leeyahay nimankii mataanaha isha idin taagnaato, isha idin taagnaato leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Ayuu kaa qaaday.
Aad iyo aad. Ama daawo ama ha daawan, waxaa la nin qayrkii loo xirayo adna soo qoyso. Wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli weligeed yaaleedba nin raga iyo nacas weysayiin ma garanat. Markaa raggii horaa ka mahmaahay oo raggii horaa ka gebiyey oo raggii horaa ka heesay oo raggii horaa ka geeraaray oo raggii horaa wax walba ka tariyey. Bal hadda dhegayso, oday adeero oo halka toota laynaa maraya ayaa nin ay saaxiib yihiin laba gaari bay lahaayeenoo gaarigii qodcoriyo ma qodcor bay soo gaadheen, ma arabka dambe anaga qodcor noo garanaya, ma Kilaas bay garanayaan, ma Maxamed Cabdilaahi bay garanayaan, miyay baabuurtaa garanayaan, ma kii baytiray garanayaan, ma Farrow Xaashay garanayaan, ma Sadhan bay garanayaan, ma kii ilmo weerar bay garanayaan? Dadkani garama maayaan dadkan aanu ka sheekaynayno. Ayaa dabeetana loo yeedhay laba gaadhiyo, waxa la yidhi SNMta wax u qaadqaadaan. Dabeetana mid baa loo yeedho dharcad CID baa u yeedhay Sandhaboo dabeetana fadhiya halka barta Tootal ayaa yidhi waar saaxiibkay mey? Markaasaa la waar niman iyo CID oo dowladda ah ayaa u yeedhay. Dabeedna markay duhur gaadhay ayuu Sandhamba Hawd u tukaday. Nin Cabdi Bari haayo Hawd buu u tukaday, nin Garxajsa buu haayo Cabdi Bariya. Hawd markuu u tukaday ayaa la yidhi Sandhambay ka daa, ka daa, ka daa, Hawd baad u tukataa. Sir intanu nin iyo naag mid uu noqonayno, intanu nin iyo naag mid uu noqonayno, Hawdkaasaanu u tukanayna. Anaa saaxiibka lagu kaxaystay buu eeguu ka damqaday saaxiibkiisaa CID da u yeedhay. Idinkuna maalin walba adoo Axmed Gurey jooga ayaa xabaalihiinii la faqanaya, adoo jooga ilaacadda ayaa xabaalihiinii la faqanaya, adoo jooga ayaa maatidiinnii digaagga iyo riyaha iyo jujujujujuju iyo masaakiintii iyo dadkiinnii waa daawanaysaa. 2 kiilona waa soo qaadatay. Haddana waxaad doonaysaa inuu Ilaahay roob ku siiyo, waxaad doonaysaa inuu Ilaahay naag wanaagsan ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad doonaysaa
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام يا بابا.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insaaka waxaa la galay maqaaxida inanta 100 qoys oo masaakiina baa rasaasta ku furay. Dumarkii iyo carruurtii, qaar baa carruurtii ka yaaqay, qaar baa uur lahaa, qaar baa ilmihiiba ka soo qubtay, qaar baa meeshii ka yaacay, qaar baa digaagoodii ay jidhay xabadiiba, qaar kale waxaa lagu haystaa xabaalihii Awr Bakadle. Arrintaa maxay kula tahay? Xisbiga Kulmiyaana wada, Muusana ka dambeeya iyo Solteeko iyo nin la yidhahdo ina Rodol, cid kale maaha.
Waarniyo, waarniyo, Waniga waxaan ku yidhi baabow, anigu waaba yaabano afkaa juuqda gabay oo ninku 20-kaa sano shaanida wuxuu la qarxinayey oo 94-kii la lahaa waa Garxajis, waa Soomaali weyn. Waxa islahaa ictiraafku soo wadaa ninku ma ciil dhuleed baa hayay, uu la soo xiiqsanaa ninku.
Ciil dhuleed baa hayo, wax allayaalo wuxuu ka qaadayaana waa kuwii codka siiyeyba.
Subxaan Allah, ma dee haya hadduu doonayo dhul in isagu danta madaxweynaha u fuulayba ma waxay ahayd inuu dhul boobo oo dadka shaar dowladeed u adeegsado.
Ilaahay baan ku dhaartee, saaka markaan la hadlay in khadka telefoonka kula xidhiidhay, isagaa ka dambeeya sooteekana soo diray, ciidankana meesha geliyey. Meeshana waxaa la doonayaa waa dhul aad u weyn, maqaaxida inanta in adigu inaad martiyo in kale mooyaane. Anigu dee 2-3 years baan ka shaqaynaya waddadaa dheer. Markaa maqaaxida inantuna waana halkii berigii uu Siiraayo oran jiray maqaaxida inantaana joogna berigii dowladda la istirayey. Waa meel magaca weyn oo taariikh weyn, beere waaweyn bay leedahay. Dabeedna Solteeko inuu ku galaabaa la doonayaa kaambeyga oo laga iibiyo niman lacag haysta. Hadda ma garanaysaa? Kabacdi dadkii maantadahabaa ayaa rasaas lagu furay. Maxaad araggaa ka leedahay inaad
Maye, inaadeer horta waxba ha dhaaranin, waxaadan u dhaaranin oo cad tahay ninka dhul haddii eeg Muuse ka hor oo dhul miyaa la isku haystay? Dee maxaad markaa ka dhaaranaysaa? Waa la ogyahay dhul walba oo la isku qabsado. Ninkan imsa dhul buu haystaa Muuse, tii Cismaan Daces buu haystaa, tii Muuse Dala buu haystaa, xaaskii maxay ahayd ina Cigaal buu ku haystaa, maxay ahayd buurta kale jeexan buu haystaa. Markaa inaa taas kama joogo ninkan inuu ninkan soo dirtay, wuxuu u dhegan yahay uu soo celinayaana waa dhulka. Laakiin waxa ayaan darro ah dad la madaxweyne oo ictiraaf doonaya waddan la aqoonsan oo shaani nin soo qarxinayay oo lahaa aniga halay doono oo ina Cigaal madaxtooyada xabada ugu dhuftay oo Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxay, intaas oo dhan nin xiiqsanaa oo waddan ictiraaf loo doonay inta kursigii fuulay haddana dadkiisi buu ku jeestay. Horta waa mid subxaan Allah.
Aad iyo aad inaad
Midda kale ninkii ila meerasa, ma garanaysaa, ninkii ila meerasay Arab ayaa wuxuu odhan jiray Muusow, Farmaajona maalinba waddan buu ka degayaa oo uu waddankiisa hore u marinaya, adiguna maalinba baloor baad ka degaysaa.
Maantana wuxuu ka degay maqaaxidii inanta haddaba.
Maantana maqaaxidii inantu ka degay.
Ha, markaa bal waxaad ka warantaa, bal waxaad soo tirisaa ummaddu hayna maqashee, intuu ninkaasi xukuumadda haystay: Xasan Dalab kow, gabadha Maxamed Raacigaan laba, buurta kala jeexan saddex, meesha la yidhaahdo maqaaxida inanta, Awr Bakhadle, xabaashii in
Maya, waxaad ka tagtay inan la yidhaahdo Macallin Maxamed oo Habar Jeclo ahaa.
Ha, inankii Macallin Maxamed in qaar kaloo qarsoon hadda ma garanaysaa?
Yaa, ku dar isagana.
Ha, ku dar.
Qolyo kalaa jiray ka sokeeyey, maxaa Muuse Dalab oo guryihii laga dumiyey iyaguna.
Ninkii Habar Jecle isaguna beerta lahaa maxaa la odhan jiray?
Cismaan Dacas.
Cismaan Dacas.
Dee maxaan tirina, waa Hargeysa oo dhan buu ninka daantaa galbeedka oo dhan buu qaatay oo ma aqaan ma dhul la'aan wallahi. Midda kale taa waxaa igaga daran, maalin baan xasuustaa uu khudbad jeedinayuu yidhi ummadii baa dhul lagu salido, dhul isku haysto oo loo garnaqaya oo qarashkii ciidamada nagaga dhammaaday sidii gartooda loogu jiday. War miyaana ogeen buu ku leeyahay dadkani inuu 1 mitir sugayso oo waxaana dhul ay raadinayaan halkaa mitirun ka yeelanayaan, miyaana ogeen buu yidhi. Kale waxaan ninku miyuus dhegeysan.
Isaga ahaa.
Wallaahi isagaa lahaa iyo billahi inaan been sheegin. Wuxuu yidhi miyaana ogeyn dadkan dhulka dadka isku haystaa ee dhulka intaa leeg doonaya inuu dhimanayo oo 1 mitir sugayso?
Oo markaa
1 mitir buu dhul oo dhan ku leeyihi.
Markaa isagu beerta Xasan Dacaf miyaanu ogeyn?
Tee inaar wallaahi moojidisa ninkan malaa ismaba dhegaysta waan u malanayaa. Midda kale ninkan horta wuxuu doonayaa in la yidhahdo ninkan wuu asaasaqay oo maaragtay dadku iska ignoor gareeya anugu iska baadho. Ninkana ma asaasaqin, ficil kasuu ku dhaqmayo ogaan buu samaynaya. Ninkan horta waa munaafiq, calaamadaha munaafiqaduu leeyahy, waa munaafiq weeye ninkani. Hadal buu kuu sheegayaa, haddana isagii baa hoosta ka wada.
Iminka kontiinaro fara badan buu keenay dhulkii meeshii Xasan Dalab ay isku haysteen. Warkao dhan intaa waa la soconnaa. Maanta waxaa ka daran iminka islaamahaasi way barakaceen. Rasaas baa saaka 6dii baa saaka la galay, dowladda hoosaa gashay. Rasaastuna way socotay. Cid ay ku dhacday layma sheegin. Kolley hadhowna waan la hadlayaa. Kuwaasina way barakaceen. Maxaad dadkan faraysaa meesha fadhiya ee Ilaahay ma inuu karoonu laayaabay doonayaan? Dadkan miyayna culimo lahayn? Dadkani miyayna caaqila lahayn? Dadkani miyayna sulaadiin lahayn? Dadka waxgaradka miyuu ka dhamaaday niyow?
Inaar maan mid kuu sheego. Horta culummadan waxaa laygu yidhi nin walbaaba imika waa ganacsade. Qofka horta markuu ganacsade noqdo xoogay lacaga samaysto, laxjeclaya naf jeclaysi baa gala moog.
Waay.
Midda kale waxaa lagu leeyahay oo wadaadkiis yidhaahda hadal, masaajidkiisaa laysanka laga qaadaya, masaajidkii baa laga xidhaya.
Waay.
Marka nin walbaaba horta tiisu wuu gabanaya, oo iminka wax wadaadda la yidhaahdaa ma jiraan, run Ilaahay haddii la sheego.
Waay.
Macal Dirir ku dar, macal Mustafaha ku dar, macal cid walba ku dar niyow. Waayo nin quroo ka hadlayaa ma jiroo leh arde ninkan ummadda ha laga qabto ninkan. Allayla Mustafa dhowr jeer yara dhegaysto leh, nin doonaya inuu madaxweyne noqdo ciil qabaa, ummaddu u taliyaa way jabtaa. Allayla Mustafaan ka maqlay.
Marka culimada inay isku tagto oo culimadeenu sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin, inay isku tagtay ummaddan u gurmato. Imanka 600 oo qoys, yani waxaa lagu qiyaasay ilaa 70 qoys oo meel fadhiya bay haayeen. Saaka rasaastii markay arkeen way ka yaaceen, riyahoodii way la qaxeen, digaaggii way la qaxeen, meel meeshaasay taagan yihiin, way yaaban yihiin. Dadkaasi dad hub haysta ma aha, waa dad shacibo beerahoodii deganaa. Maxay kula tahay marka? Ilan dowlad baa gashay oo dad baabuur baa loo soo kaxaystay, qoryo saaran yihiin.
Niyo horta aan kuu warramay sheekadan kuu wadeen, nimankan culimmada dee karaamaha inaga mudaadan, laakiin karaamadii iyaga iska qaaday mar haddaan wadaadkii hadlaynin oon lahayn maxkamadaheenii cadaalad daraa laga tirsanaya, xukuumaddii cadaalad daraa laga tirsanaya. Waxa weeyaan eeg baabow, adigu aabbo ma leedahay iyo walaaliyo ma leedahay iyo ilmaadeer kula dhashay?
Aad iyo aad.
Khalad haddaad samaysid oo aad intaad qori qaadatid ummad jiif u noqotid oo dhacdid, sawaalkaa ku iman maayaan, ku qaban maayaan oo koran maayaan warda ummadda khalad ka daa.
Dee ha tolkay baa ifegeynayaba.
Dee soo kufeganaya sooma? Dee waxa weeyaan khaladka haddaana tolkaa kaa qabanaynin oo sii daayaan, that means tolkaa way kugula socdaan. Muuse hadduu isagu ka bannaan yahay oo uu ilma xalaal yahay oo xalaal cun yahay, marka la leeyahay reerkiisaasaa noo gelay, isagaa nin ka sarreeyaa ma jiro. Waxa sida madaxweynaha lagu sheegayo ma wuxuu garan waayey? Okay, adaa waddankii xukumee, inamada walaalaha tahiin iyo inamadaada ka soo qabo ummaddan iyo tolkaa ayuu garan waayey dadkan dhacaysa. Muuse isagaa filinkan wada. Taas waa waxa weeyaan waa kama go'aan, waa hadal cad weeyaan inuu isagu waxaan wado ka dambeeyo, isagaa soo diray. Marka eeg, culimmadu ma waxay arki waayeen ninkan reer walaaladii qaban waayo oo inamadiisii qaban waayo oo dulmigan wada, oo waxay odhan waayeen waar waddankan waa la deganaa markii hore, nabadna waa ka jirta, cid dhacaysaana ma jirin, dhul laysku haysana ma jirin. Soo waxaad garata ma Muuse oo maalintii timi baa tani bilaabantay, daamaa is caddee oo shaarkaaga caddee oo wax tiraada anu kulama jiro oo reerkiina xidhxidhoo qabo, adaa madaxweyne sheeganayo waddanka xukumee oo ummadda ka qabo. Ama haddii kale dee haddaad aamus waxa weeyaan waad kula socotaa. Ma intaa qura culimmadu odhan waaye miyuu laqaya? Soo kuwan diinta yaqaana baa soo kan Ilaahay ku yidhi war ha baqanina, runta ku dhinta oo xaqa ku dhinta oo xaqa ku eedaama.
Aada siiraa baan arkay isagoo labada 100 ee qoys faraha ka qaad maalin.
Aadan Siiro laftirkiisu reer qabyaalad ahaan buu hadlaya, run haddii la sheege laftirkiisu waa munaafaqade. Hadday qabiil kala tahay muu hadleen, run baa wanaagsane. Anuu hadal runtaan ka sheegaya moogta, anigan kule Sheekh Dirir iyo Mustafiya waxaan ku dar anigan kule Siiro laftirkiisa waa la haystaa niyow.
Marka waxaad leedahay culimadii iyo cuqaashii iyo cidiba hadli mayso.
Waxaan waa laakiin anigu waxaan kuu caddaynaya, war waxaan kuu caddaynaya, waddanka culima ma jirto. Nin walbaa meel yar baa xanta ugu dhegan tahay, nin walbaa laysankiisu la baqanaya. Soo waxa garata maaha, nimankan salaadiinta caaqiladana bunna yar baa meel ugu dhegan tahay, iyaguna intaasay la gabanayaan. Gaajana waa lagu dilay ummadii. Eeg sida dadkan maskaxda loogu inta ummadii gaajo ayaa iyagu hoosmayeen.
Marka dadki way inaad
Caaqiladana hadday meel kale ku haysan lahaayeen waa hadli lahaayeen.
Anigu horta dowladdii Siiraanyo dhul laysku haysta maan maqli jirin, tii Daahir Riyaale maan maqli jirin, tii Cabdiraxmaan Tuur maan maqli jirin, tiina Cigaal maan maqli jirin. Anigu dhulkan un baan ka yaabay un Muuse la kowsaday.
Wareedhe warniyow, ummaddan inaan dadkaas ku masaalin. Nimankaa hore niman aqoon dowladeed lebay ahaayeen. Ninkani maaha nin, waa nin iska geel jira ah oo ciidan yara galay, markii dambena daydag iyo waxaa galay. Isnantii markuu ahaa waa ninkan dhuljiif ahaa, ummadda dhici jiro, qarantiga ka dhici jiray qaxootiyada. Waxa garata maaha. Midda kale oo waxaan ku Waryaa in Cigaal iyo Daahir Riyaal Silaanye iska daa, iyaga maamul baaba jiraybe.
Marka imika raggan ula tartamayo eeg imanka.
Cabdiraxmaan Tuur iyadoo jahadaa la soo galay, weli ma aragta cid dhul isku haysataa?
May, ma arag.
Markaan eeg, ninkana 2021 ayuu ummad inaad dhul ku haystaa. Ninkani waa nin akhrisanaasa oo munaafaqa oo baahi xun kusoo kortay aanan. Bal eeg ninka intaad ka daysid, Somaliland oo dhan buu dhaqaalaheedii hayaa, oo wuxuu hayaa t maxaa S M maxaa SDF ta, oo wuxuu hayaa tii Qaramada Midoobay, oo wuxuu hayaa t E N N N N N muxuu ahaa Somali Development Fund.
Tii Corona. Tii Corona.
War waxaan ku yidhi waxaasoo dhaqaalaha soo gala waa canshuurtii buu hayaa. War ninkan anaa tusaale kalaan ku siinaya. Soomaad arag iminka waxa iscasilay wasiirkii arrimaha dibadda, afhayeenkii muxuu ahaa, agaasimayaal baa iscasilay, isagu yidhi ii isku ka soo sharaxa.
Intaba ma ogtahay muu magacaabin oo wuxuu u magacaabi waayo. Waxaa lagu leeyahay lacagtii ay qaadan jireen mishaar ahaan ayuu meel ku shubtaa ninkani. Niman Warsangalaya ciidankii la eriyey isagaa ka dambeeyey in la eriyo, waayo wuxuu doonayaa dareeskii lacagta ku baxayey masaariiftay qaadanayeen, isagaa doonaya inuu seefgarasto meel ku shubto. Ninkani wuxuu doonayaa wax allaaliya wixii shaqaale lacag la siin jiray intuu wada eriyo, mishaharkaa isagu jeeb ku shubto, bankiga ugu biirto imaanliintuu ka qabo. Markaasuu haddana isagoo markaasuu wuxuu samaynayaa sanad kasta waxaa la odhanayaa, waxaa la samaynayaa budgetka muxuu ah, waxa la yidhahdaa
War anagu garan mayne. Anigu horta waa yaabanuna, waxaan is leeyahay malaa jiibadaadaa waalatay.
war lacagta war Miisaaniyadda, ha, miisaaniyadda waddan, miisaaniyadda waddanka ku baxaysa sanadkii 400 oo milyan baa lagu qiyaasaa, soo maaha? Afarta maalin walba waxbuu iska soo qortaa, gobolkaa waxaasaan ka samaynaynaa, gobolkaa kale waxbaan ka samaynaynaa. Lama sameeyo, lamana baalkiya. Lacagtaa isagaa jeebkiisa ku dhacda. Ma Burcaa caafimaad loo sameeya? Ma Burcaa biyo loo sameeya? Ma Ceergaabaa loo sameeya? Ma Laascaanood baa loo sameeya? Midna waxbarasho iyo biyo iyo leyd iyo horumartoona lagama sameeyo. Lacagta budgetka loo qoondeeyo jeebku ku shubtaa. Waxaa jirtay berigii Silaayo 2% baa Dhulbaantaa loo qoondeeyey, 2%-gii jeebka ku shubtaa. War ninkani waa nin xabaala. Hadday dhul noqoto, hadday lacag noqoto, wax kasoo noqonaya ma jirto. Meel arag suu qalalo u qombobay niyow, sidii qudrad khaayistay wejigiisa miyaad arag lacagta ka muuqata?
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weli meesha Celaf Weyn la yidhaahdo iyo meesha Sanaag la yidhaahdo iyo meesha Bari la yidhaahdo weligay ma arag 33 gaadhi oo ku sii socda oo caawinaya, xitaa ma arko. Kuwaas horta mayna dowladda ku jirinba.
Waar waxaas ma jiraan niyow. Waar ninkan eeg, waar yaa ninkani wuxuu ka yimi meel aan maarata lagu kala xishoono, qori caarida wax iskaga qaado. Alaala ninkaan nin ka reeyay waxaan arkay ninka Caara la yidhaahdo oo buurta u galo 2 milyan ka qaato dollar. Ma fahanti? Ninkani nin qori qaato mooyaane, ninkan xishood ma leh. Nin qori qaato bartaas ka qabta mooyaane.
Dee kuwan imika
Nin kaleeto wax kaba keeni maayo. Iminka doolaal ma xidhan yihi? Wallaahi reerkiisu hadday kacaan oo laamiyada meel walba xidhaan, ninkan waa lasoo doonaya, kharash baa la siinaya, wuxuu oranaya dhaafiya isagana.
Waa nin qaskun ka helayaba.
Waa nin qaska ka helaya niyo. Ninkani waa nin aan baahi ku soo koray, aanan dhargayn, aanan qoyayn, oo jirkiisu qalalay, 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 qalbadu madoobaatay, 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 oo 19 bilyan haddii la siiyo aanan qoyan baa ku arki doontidna. Aniga wadi ninkaasoo kale wuxuu ku dambeeyaa waa la dilaa. Car ninkaas nabad waddankaas ka tago, Somaliland ka dambaysa. Haddii ninkaas dadka dhiigga loo dari waayo, waxa kuu sheega waa been. Maalin hore waxaan kuu sheega, waxaan ku yidhi aad lahayd, ma garanaysaa, waxa ha la eriyo Nuuxtaan, waa anigii kuru la eryi maaye. Nimanka saraakiisha reer bari ee kacay gadoodbay ayaa la xidhay. Marka hore inta la masaxo, marka nimankaa la dejiyo ayaa saraakiisha lasoo qabqabanaya. Tiibaana dhacdo, tiibaa la sameeye, waad arkaa saddex nin oo Habar Jeclaa iminka laga hayaa. Ma fahantay?
Aad Aad iyo aad baan
Ninkan diintiisa oo dhan baan aqaanaa. Iminkana doorashadan iyo waxaan inaan waa been, dhegtaa dhiig la isku daraya, isaguna dil buu ku dambay doona, taaniga iga qor.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Sidan waxa dhaantay dilkaaba dhaama sidane. Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonku waa idiin furan yahay. Raggii golaha halkan ku jiray dhammaan, rag iyo dumarba waa idiin furan yahay. Inagu waxaynu baadi doonaynaa falanqeeye dhulkaynu nay, falanqeeye maatidaa baynu nay, falanqeeye xabaalahaa baynu nay, falanqeeye waxa dhacayaynu nay, falanqeeye dadkan hurdaynu nay, falanqeeye madaxweynahan waxaanu samaynayaynu nay. Ilaa iyo maalintii iyo ilaa iyo maalinka maanta iminka ninkaas iminka aan sii daayey waxa weeye ragga xogogaalka weeyaan. Ilaa iyo maalintii iyo ilaa iyo maanta dhul uun baynu hadal haynaa. Hadalna waxaa dhameeyey ninkii Arabee yidhi hadba balool. Maantana waxaan idin leeyahay uun oon anigu idiin soo gudbinay, anigu soo gudbiyaanay dee. Hadda ma garanaysaa? Soo gudbiyaanay anigu. Hadda ma garat? Soo gudbiyahan aan soo gudbinaya waayo anigu dadkan digaaga yar haysta ee wada xafashay iyo islaamaan riyaa yare iyo dadkan wada goblanka ee gurigood baayo hooyadad goblantee wada naafada ee masaakiinta ah baabuurta la gelinayun baan ka yaaba. Iyo dhulkan lasoo eeganayo una dabeetana laga iibinayo un Jabuuti baa malaa laga iibiya haddii la garan maayo, dee qaar lacag haysta malaa laga iibiya haddii ma Ilaahu Siciid baa haddaba iibsada waxan annagu ma garanayni. Bal inta dhul uun lagu haysto adigu qiyaas, xukuumaddani intay dhul uun haysato qiyaas, xukuumaddani balag barna way la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wanaagsantihiin? See layahay? Online-kii ma ku jira, live-kii?
Waad ku jirtaa, jiibadii waad saaran tahaayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, adiga inta ku dhegeysanaysaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Inkastoo aanan la socon, inkastoo aanan la socon wixii laga hadlayay, haddana labadii nina u dambeeyey waan yaro dhegeysanayay. Marka ma intaasunbaa aan ka hadlaa miya?
Mawduuca maya, waan kugu celinayaa. Waxa weeye 200 oo qoys oo meel halkaas yaalla iyaguna saaka oo yaalla maqaaxida inanta, oo dad shacaba ah, oo dad muuminiina ah, oo dad masaakiina oo beeraha iyagu lahaa ayaa ciidan la geliyey, xabadaha laga durriday, iyaga iyo digaagoodii iyo riyahoodii. Waxaa lai sheegaya in riyiina dhinacu yaaceen, waxalina dhinacu yaaceen, beedkiina digaagga ay ka yaaceen, islaamina tukubkii ay tuureen. Markaa Solteeka galay iyo dowladda hoose, nimanba markaa doonaya oo dhulkaas doonaya inay baloodhaystaan, waana xukun militara lagaga qaadaya. Halkan kale xabaalihii Awl Bakhadlaa la galay, hay'ad baa la geeyey, Sheekh Khaynuun iyo meeshay ku aasnaayeen, iyaga laftoodii waa lagu dul wareegaya sidii diyaaradda Xabashida. Labadaa qodob baanu ka hadlaynay. Maxay inaadeer kula tahay?
Aniga waxay ila tahay, guddoomiye, anigu gobolka Maroodijeex baan ka soo jeedaa, nin Garxajisa baan ahay, bariga Hargeysaan ka soo jeedaa, nin iska qurba jooga baan ahay, waddankana ku xidhan, in badan taga. Makayaandhow baan baxayaa, waktiyada safarka oo kale waan baxaa.
Sax, ciyaal Hargeysaa tahay miya?
Waddankana xoog baan la socdaa.
Dhalinyaro reer Hargeysaa tahay?
Adigu haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Waaye, maadaama nin muwaadina tahay oo halkaa degan, bal ka sheekee waxaan dhacaya. Xukuumaddan dee ku kowsatay waa xukuumaddeenii, waxay ku kowsatay madaxweyneheennu ilaa iyo ninkii Habar Jecle beerta laga qaaday, ilaa Xasan Dalab, ilaa maantoo la marayo maqaaxidii inanta, ilaa Awr Bakhadlo beerihiisii laysku haysto, dhulun bay ku kowsatay, ilaa iyo Cabdilaahi Qarshe, ilaa dadkii dhintay baa loo galay. Maxay kula tahay inaadeen?
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ku soco.
Ninkaagaasi dee United Nation baa tahay, ninkaa danyarta iyo dadka masaakiinta u doodaya ayaa tahay. Khayr iyo barako badan Ilaahay ifka iyo aakhiraba waa ku siinayaa. Anaguna waa ku faraxsannahay, waa kugu taageersannahay. Hadaalin baan ku leeyahay, hawl macaan ayaad ummadda u haysaa, Ilaahayna ifka iyo aakhiraba ha ku barakeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka masaakiinta ee la dhibaataynayo ee guryihii iyo coshadihii iyo sandaqadihii iyo dhulkii ay deganaayeen laga barakicinayo, aad iyo aad baan u dhaleecinayo, waa ka soo horjeedaa. Dadkana hala daaya baan leeyahay. Waxaan ku darayaa intaa, in adeerow, hata ifka nooluhu dee wuxuun buu raadinayaa wixii Ilaahay ugu talagalaynaa, cibaadihii camal buu ahaa, laakiin adduun buu raadinayaa, adduun buu raadinayaa.
Waayey, mudane guddoomiye, adigoo muwaadina aad baan kuu salaamaya, nin codkaran ah. In dalkii waynu wada leenahay, ummaddu dalkii way degan tahay. Waxaynu doonaynay in qaran la wada leeyahay, waxaynu doonaynay in dal nabada, waxaynu doonaynay dal ay danyarta iyo masaakiintu ay dhergaan, dabeetana madaxduna ay u shaqayso, madaxduna dabeetana ay noqoto madax lagu soo hirto, maadaamay madaxdii dhulkii ay gelayso, oy maantana maqaaxidii inta ay gelayso, dadkana ay dad maatiye yihiin, dad riyo yaryar iyo wax dhaqda ay yihiin, nolol maalka maalin la hela maalin la waaya. Haddii qofkii beertiisii laga qaado, ila qofku waa laga iibsadaayey. Maxay kula tahay markaa dalkani sidee buu u socdaa? Ila waa kan Farmaajo ka degaya.
Guddoomiye,
Farmaajo, joog joog, Farmaajo isayaan imanka Muuse Biixi, kuwa Somaliland waxay ka odhanayaan Soomaaliyaynu saynaa bay yidhahdaan. Anigu Soomaaliyayna haysatana maan arag, Kenyayna haysatana maan arag, dalkeenni waa haysanaa. In ummadda Somaliland meel ay wada leedahay baa la doonaya, dadkii laysku soo jiidaa la doonaya. Maalin walba marka xabaashii Cabdilaahi Qarshe la galo, ee xabaale Barkhadle la galo, ee masaakiintii la galo, ee Xasan Dalab la galo, maxaynu markaa dee maxaad u malaynaysaa madaxweynahan dii?
Guddoomiye, hataa madaxweynuhu, madaxweynaha wanaagsani bulsho wanaagsan buu ka yimaadaa, madaxweynaha xuna bulsho xun buu ka yimaadaa bay tiraa.
Aad iyo aad.
Dadkan dimuqraadiyaddii adduunka u horumaray.
Aad iyo
Waddanka Austria baad joogtaa.
Aad iyo
Sida loo shaqeeyo iyo sida systemku yahay iyo sida sharcigu shaqeeyo waad garanaysaa, waad arag.
Allah.
Anigu waddankan Sweden baan joogaa, sharci iyo qaanuun iyo dimuqraadiyad baa socota.
Aad iyo aad.
Warniyow, in adeero, run markaynu ku wada hadallo, hata dad shacab oo nin wal imanka maanta magaalada Hargeysa haddaynu ka dhaqaaqno, aynu isnahno ilaa Daroor socda oo meel danguuda oo amba dhaamam laga sameeyo, amba iskuulo laga sameeyo, amba baarmooyin beeraa laga sameeyo oo dhowr kilomitira ma helayno, ma helayno.
Qaar baynu qabsanaya. Laa xawla.
Ma helayno. Bal haddee kata anigu deegaanka Cadal la yidhaha baan ka soo jeedaa, Hargeysaan ka baxay, ilaa Cadalle baan socday, meel aan beero waaweyn oo ay wax ka soo baxaan oo riigag loo qodo ayaan kaxeeyoon qaadayo.
Waay.
Meel alla meel bannaan waa waaye, meel walba nin xunoo isku kaaja Oon xaarka iyo kaadida iska maydhin, oon weyshaysan garanaynin, Ilaahayna garanaynin, Nebi Maxamedna aan garanaynin, salaadna aan garanaynin, Qur-aanna aan garanaynin ayaa haysta. Waxbaa kuu sheegayaa bariga magaalada Hargeysa ee guddoomiye.
Oo candhalaab kuu soo qaadanaya Oo candhalaab kuu soo qaadanaya ninkaagaa Qaasin ama ninkaaga Cabdalla Isxaaq ama ninkaaga Baabarkile Garxajis.
Weli dhegeyso. Waana nin Qaasina baan ahaa, Isxaaqa.
Aad iyo aad.
Imanka bariga magaalada Hargeysa ninkii Maayir Jiciir, Ilaahay ifkii iyo aakhirada ha u gargaaro, bariga magaalada Hargeysa Hodob Hills meesha la yidhaa 10 baloog ayaa nin Isxaaqa iyo niman ciidagala oo fara badan ay bixiyeen oo loogu talagalay in dhakhtarkii ugu weynaa ereyadaasoo dhan laga dhiso.
Aad iyo aad. Markaa ma suurtagelaysaa ma socotaa?
Ayaan Ayaa la waana wax dhulkii waa la waayay. Ayaa dhaweyta markii hay'addii ay timi ee dhakhtarkii la shiri dhisa ayaa la waayayba. 10kii baloog waa la waayay. Waxbaa ku sheegaya.
Yaa markaa qaatay? Ma Garxajiskaa cunay? Ma Garxajiskaa cunay?
Soolteeke iyo 10kii nin ee deegaanka kasoo jeeday ayaa qeyri ku kala goostay.
Habaar iyo habaar iyo
Habaar iyo qashin iyo qurun. Habaar waadiga arkay oo warshadii xaarka iyo qarmuunka ayuu doonayaa inuu geeyo bariga magaalada Hargeysa.
Waa Wallaahi wabilaahi watallahi wuxuu doonayaa
Bariga magaalada Hargeysa doonaya. Bal bariga magaalada Hargeysa, marka bariga magaalada Hargeysa baabulo marka la geeyo, yaa degaya, yaa ku noolaanaya? Meesha gebigeedu
Maxaa la dega? Rabbi baan ku dhaartay inaanay inan Ilaah baan ku dhaartay, dadku runtay diidaane, haddii halkaa laga furo inaan eriyada gabadha soo dulmartaa inaanay weligeed dhelayn, weligeed.
in laga qaxaabay noqonaysaa. Marka Habaar muxuu doonayaa?
Dee isagu lacag buu doonaya.
Habaar labada boqol 300 ee dollara la siiyey ayuu inan gumeedka xun ee futada xulli doonayaa.
Dee waa Intaasuu ku dilayaa dadkiisii iyo ubadkiisii iyo dhalinyaradiisii iyo curdinkiisii iyo hablihiisii iyo ummaddiisii.
Intuu doonaya waa intaas. Warshadda xaarka ee bariga Hargeysa la geenaya hadday wax tarayso, ay faa'iido leedahay, galbeed baa la geyn lahaa. Samay garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adigu meesha waxaa jira musuqmaasuq badan.
Adeer waxaan kuu sheegayaa oo kale, adeer waxaan kuu sheegayaa oo kale, hata Muuse Biixi dadka noocaasa ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Waa nooca, waa dadka noocaasa weeye. Ilaahay baana ifka ku cadaabay. Waxaan waa cadaab Ilaahay ifka ku cadaabay weeyaan. Hadduu Muuse Dalab iyo hablo meel fadhiya iyo maqaaxidii inanta dadkan rasaasta la dhacaya waxa weeye cadaabtii aakhiro ifkana loogu soo daray.
Iyo Laa xawla walaa quwwata. Odayar baan Adiga haysta, odayar baan saaka waraystay, wixii igu yidhi gabadhaydu way soo jeeday buu yidhi, islaantaydu sabaayad badan bay noo dubtay buu yidhi.
Ma garat? Waa sii
Markii codka la bixinayay waan soo cararay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maalintii habeenkii o dhan baan soo jeednay buu yidhi, ninkaana galay saaka. Bal ka waran.
Ha ah, waa cadaab weeye. Marka dadku iyo kaa xun, dadku iyo kaa xun marka ay Muuse Biixi oo kale keenayaan, Sooltook oo kale ay keenayaan, iyo dadka la nooc ee wada noocaas ay leaderska u yihiin, miyaanay xumeen adeer? Dadku iyo kaa xun dee.
Aad iyo aad.
Dadku iyo kaa xun.
Nimanka 200 oo nin baan ku ballamiyey kaa Habaar la yidhaha. 200 oo nin, waa nin aanu ilmaadeernay, waa nin Garxajisa. 200 oo nin oo yaro yaroo Garxajisa baan ku ballamiyey oo aan la xidhiidho oon ku yidhi meeshuu istaagaba waxbuu ka wada ay soo shiidowun. Intaasaan ku ballamiyeyba.
Habaar had buu yimi, hadbuu wadanka Habaar had buu Hargeysa soo galay Habaar.
Dee waynu Waynu garanaynaa inagu iyo keeni runtaynu u sheegaynaaye, waynu garanaynaaye, iska daayo.
Hargeysa adeer had buu yimi. Soo shalay buu imanin.
Ha, goortu yimi waynu garanaynaa in adeere waxba kusii fogaan mayne. In aad baan kuu salaamaya.
Dee Baraagihii biyaha ka dhaamin jiray iyo wixii la midkaa ku noqotay. Aad baan kuu salaamay adeer.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan aad kuu salaamaya.
Markaa Muuse Biixi habaarkaa dadka lagu habaarayaa buu ka mid yahay. Waad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya. Ani muwaadina aad u goba waa Qaasim de Qaasim baan nala hadlayey de Qaasim baan nala hadlayey. Waxaan ahay macaan iyo qaraan meel ku wadaya, midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataano.
Baabulaayo waa
Nin nasaba buu ahaa ninkaas. Ilaahay baa igoog inaan ninkaa garanayn, laakiin inuu ninkaasi nasab ahaa baan ku dhaaranaya, inuu gob ahaa baan ku dhaaranaya, inuu ciyaal Hargeysa ahaa baan ku dhaaranaya, inuu sabaxadda yaqaan baan ku dhaaranaya, inuu wax fahansanyay baan ku dhaaranaya, inuu gobonimo leeyahay baan ku dhaaranaya, inuu Qaasinoo nool yahay baan ku dhaaranaya. Dee ku soco. Salaamu calaykum.
Baabulaahi, waa ku salaamay adiga iyo jiibadaadaba. Anagu reer Maraykan baa noo subax bay noo tahay, inta badan waanu ku dhegaysanaa, laakiin maanta igu horreysa inaan idaacaddaada ka hadlo. Barnaamijkaaga horta waan mabruugayaa sidaad u wadid.
Aad iyo aad.
Arrinkan dhulka aad ka hadlayso
Inaad dhulkiiba way dhaaftay, dhulkiiba way dhaaftay oo dadkii dhintay baa loo galay, dadkii dhintay baa loo galay.
Baabulaayo, way dhaaftay. Annagu dee idinku qolyihiina reer galbeedku waxaadad ka hadlaysaan maqaaxida inantaad ka hadlaysaane, bariga dhibaatada imika ka taagan, Ceerigaabo ka taagan, buurtaa ka taagan, bal dad deegaankoodii Warqad loo soo samaystay oo la siiyey ka warran oo la yidhi idinkaa meesha leh aan deginna. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Caynabaan ka soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Meeshan dahabka laga qodayo waxaa le reerka Garxajis la yidhahdaa dega. Waxa igu maqaalo ah Muuse Biixi iyo Inow Siciid inay warqad u qoreen Warsangeli markii qolyihii halkaa deganaa ee Garxajis ee Muuse Ismaaciil diiday in meesha dahabka laga qoto.
Aad iyo aad.
In Warsangeli warqad loo soo samaysto la yidhi idinkaa deegaanka le.
Aad iyo aad.
Warsangeli hal meel keliya kama dego, laakiin warqad bay haystaan loo soo mariyey ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray barasaabka ahaa ee la odhan jiray Timbaro la odhan jiray loo soo mariyey.
Aad iyo aad.
Haddaba anigu taladan ku talinaya, Baabulaahi, waxa weeye
Su-aal baan ku weydiinayaa, guddoomiye.
Ha yidhahde.
Maadaamaad reer Caynaba tahay, in laba ninoo ilmaadeere aynu nahay, dalku inaga dhexeeyo, diintu inaga dhexayso, dhaqanku inaga dhexeeyo, dalkii ummaddii Somaliland ay wada leedahay, maalin walba meel la gelayo, galbeedna la gelayo, barina la gelayo, Muuse Ismaaciilna warqad loo qorayo, Warsangelina warqad loo qorayo, madaxweynihiina uu de inoo joogo, ay dadkeenu doortay inuu joogo, waxaana sideebu ku suurta gelaya? Miyaan la kala yaacayn de waxaan hadduu walaal sii socoto cadaalad darradan ila waxaan anigu doonaya Somaliland la wada
Ilaaden naxashkii bay saaran tahay, Baabulaahi ow, in Somaliland salaatu jinaase lagu tukaduun baa u hadhay.
Qodha iyo xerada hore.
Waddankani wuu sii socdaa. U malayn maayo in doorasho la isla gaadhayo.
Qodha iyo xerada hore.
Dadkii way qanceen. Anigu weligay Muuse Bixi waan ka soo horjeeday, dadkii taageerana maan ahayn, cayladayduna Waddani bay u codeeyeen. Waanan ka digay dhowr jeer, waan ka digay, waxaan ku yidhi ninkaasi haddii Somaliland madax looga dhigo waa maalkay xuur yeelinaysay. Horaan u bartay, Maraykan buu Muuse Biixi noogu yimi, dhaqankiisaan aqaanaa. 2 wiig baanu wakti ku wada qaadanay, magaaladu nala joogo, aanu ku soo dhaweynay. Waan qeexay wuxuu yahay, waan arkay wuxuu yahay. Waa nin ciilqaba ah, waa nin aan dad iyo dunyo iyo dhaqan iyo wax midna toon aan xeerin. Anigu mid baan shacabka kula talinayaa, Baabulaahi ow, inta keliyana Muuse Bixi kaga adkaanaya dowladdiisa waxa weeye iyadoo dadku cashuurta diido. Waayo wuxuu moodayaa iminka marka loo nasteexeeyo waxaa laga hadlo in laga baqayuu moodayaa. Kal baqdu leeyahay, kal xishoota ma laha. In dadku cashuurta diido, nin walba yidhahdo anigu cashuurta bixin maayo, nin walba calan yaruu gurigiisa ka taagto, intaasaa ku filan Muuse Bixi.
Waaye beesha in Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamada mudan waa beesha keliya ee maalinta kursiga fuulay uu cadaadinta badan saaray, uu diyaarado niman shacab ahoo dee Habar Jeclo may lahayne, laba ninoo ganacsata ah oo dadka u adeegayay baan dee anugu u aqaanaa, laakiin uma aqaano anugu Habar Jeclo. Labadaa nin ee muwaadiniinta diyaaradahoodii uu joojiyo, wuxuu yidhi waxaa laga leeyahay Xamar iyo wax. Inankii u abtiga ahaana haddana isagu diyaarad buu u furay Etoobiya ah, taasina Xamar bay soo martay hawadeeda iyo meel walbo hawadaba Xamar baa laga leeyahay. Waa hudheeladii u dambeeyey waa loo diiday. Waxyaala badanee dee dhacaya waad iga arkay, rag fara badan oo issharaxaya oo xisbiga wuxuu iska sharaxaya wuu diiday, camaanaq fara badan buu wadaa. Nimanka Habar Jeclo habeen hadday boodaan waa reer baaxadle, waa reer karaamale. Hadday cashuurta joojiyaan waxaan filayaa inaan cidi kala soconayn. Waxayse ka xishoonayaan dalka, waxay ka xishoonayaan dadka, waxay ka xishoonayaan deegaanada. Waa niman dhaqan leh, ummadday leeyihin, bal ha uga horboodina. Reer welibana wuxuu isleeyahy bal hadda ha boodini, yaan ummadda inkaarteeda kugu dhicine, bal haddii nabadan eeg. Markaa sidaan nabadan miyayna dhaamin nabad la'aantu?
Inaadan horta aan kuu sheegay, Baabulaahi, oo reerka Habar Jecel la yidhaahdo waa tadee dadka la yidhahdo dad qofku markay dhintaan aakhira lagu xisaabiyo, xisaabta loo qaadaa.
Aad iyo
Habar Jecel horta iftii baa lagu xisaabiyey iyagoo aan dhimanba. Tani waaba xisaab iyaga ku socota baatay, waana cadho ku dhacday Habar Jeclo oo anigu berig baan kala teliyo, waxaan ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Bixi haddaad doortaa idinku dagaalka idinkaga horeynaya, idinku dadka idinku soo horeynaya.
Aad iyo aad.
Kaadhku ismana dhaqaashin kartaan oo kaadhku idinku xoqanaya waxa weeye ninka buuggii Cigaal baa hor yaalla ee ahaa kolba reer reer ku quuqi oo reerkan hadduu kaco reer kale ka horkeen. Laakiin waxaa weeye doqonnimadiisa waxaanu ogeen maanta reerka Garxajis la yidhahdaa inay musharax leeyihiin oo waddanku uu xisbiye yahay. Taasi uma socoto. Laakiin mid baan ku ogahay, Baabulaahayow, annaga inta keliyaanu xeerinaynaa waxa weeye war maadaama sanad ka harsan tahay meeshii, musharaxna uu jiro, intaas ha la samro waddanka wallaahi oo.